Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waad soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa guri iiba oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda New Hargeysa, maasha Allah, qeybta Hodan Hills ayuu ku yaalaa, insha Allahu tacaala. Gurigani waa 18 mitir iyo 24 mitir cabir ahaan. Macmil, gurigani guud ahaan waa sideed maqsin ayuu ka kooban yahay, insha Allahu tacaala. Baskiibaa halkan maraya ama baskiibaa ag maraya, insha Allahu tacaala, sekadi ka xigta. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, gurigan waa deyr weyn oo shan gaari galan ayuu leeyahay. Haddaba, insha Allahu tacaala, gurigan qiimihiisa waxaa laga bilaabay $120,000 guriga bangalada ah. Haddaba macmiil, laba berande ayuu gurigani leeyahay. Ka faa'iidaysi wacan, insha Allahu tacaala. La socod wanaagsan. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Soo dhowaada kun jeer iyo kow jeerba, insha Allahu tacaala. Macmil, gurigani waa dhex ka dhis, insha Allahu tacaala. Laba berande ayuu gurigani leeyahay. Daaradda iyo fadhiga si gaara ayaa loo qalabeeyey, macmil. Macmil, kalaynu imika ku jirnaa waa fadhigii, insha Allahu tacaala. Kanina waa qolkii hurdada, daaraddii dhexe wataa, maasha Allah. Qolkii hurdadu waa kan, maasha Allah. Qolkii hurdada baadka gudaha kula waa kan. Halkaas waa barandihii, insha Allahu tacaala.